Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ahaa maamulaha dugsiga sare ee Alhuda. Waxaana aaska ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, macalimiin, ardayda dugsiga Alhuda, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen inuu ahaa addoon wanaagsan oo cibaado badan, iyagoo Allana uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaas maanta dhintay aynu aaska joogno, Cabdiraxmaan, maamulaha dugsiga Hudo ahaa. Aniga carruur bay igu jirtay dugsiga sare ka baxday. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad akhlaaqu leh, wanaagsan, dhowrsoon, ardayda iyo bini aadamka si wacan ula dhaqma. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Rabbiga qaadirah, ambiil baanu qaadana, Ilaahay inuu dacwada naga aqbalo oo Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo, siyaa'aadkiisina xasanaad ugu bedelo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay jannadii niciimaan uga baryaynaa. Abaal buu nagu lahay, ubadka wax noo baraya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Ilaahay inuu makhluuqaa intaa leeg ee u yimi ee ku tukaday ee soo raacay, soo wadacay, in Ilaahay u dambi dhaafo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad Quurshe oo ahaa bahda waxbarashada, qof magaalada iyo ummadda iyo dhammaan qiimo ku dhexle buu ahaa. Waxaana dee ka muuqata sida ummadda u soo camirtay. Ilaahay raxmaankaabaa oofsaday. Waxaanu haddaanu nahay qoyskii uu ka baxay, waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer ee ka soo qayb gashay aaskaa qaran ee u dhacay ee markhaatiga ah, intaasoo muuminiin oo salaaddii ka soo baxday ay oo ay isugu timi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qabriga janna firdowso uga yeelo oo rawdat min riyaad janna uga yeelo, qowlka saabitkaa ku sugo, ehladayada iyo qaraabadii iyo gobolka Togdheer ka baxayna samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu u tacsiyadeynaynaa marxuum Cabdiraxmaan. Waxaynu marka hore Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u naxariisto, u dembi dhaafo, jannatulfardowse inuu Ilaahay geeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkii, qaraabadii iyo bahweynta waxbarashada oo uu ka tirsanaa iyo dadkiisii, ubadkii uu waxbarayey, macallimiintii uu la shaqaynayey, guud ahaan bahdii waxbarashada, iyagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qaba ayaynu weydiinaynaa. Waxaynu u qiraynaa, erge uga nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ahaa shakhsi wanaagsan. Wax badan baanu soo wada shaqaynay. Dugsiga uu ka ahaa maamulaha, uu ka ahaa dugsiga sare Huda, muddo dheer baanu wada shaqaynay, howlo badan baanu isugu nimi. Waxaanu u qiraynaa, markhaati uga nahay inuu ahaa shakhsi wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamul Cabdiraxmaan waynu xabaashiisii aaskiisii maanta joogno. Anugu waxaan ka mid ahaa macallimiinta dugsiga sare Alhuda. Cabdiraxmaan muddo 6 sanno ah ayuu maamula ii ahaay oo aan wada shaqaynaynay. Maamulka ka hor, wakhtigii waxbarashada aan ku jirnayna, yaraantayadii ilaa wakhtigii dugsiga sare, Cabdiraxmaan waxaanu ahayn bahwadaag iyo arday wadaag. Waxaan runtii uga mahad celinayaa bulshada aadka u weyn ee maanta markhaatiga fiican u furtay. Markhaati fiican baa u dhacay baan leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shakhsi aad u afgaaban oo cibaado badan, waxaa nin aad u dhowrsoon. Ilaahay waxaan uga baryayaa baryadaa uu jamacaa weyni Ilaahay uga baryey inuu dembigiisa u dhaafo, inuu dembigii waalidkii dhaafo. Waxaan kaloo u tacsiyadaynayaa bahdii waxbarashada oo muddo 15 sanno iminka uu ka mid ahaa bahweynta maamulka waxbarashada gobolka, guud ahaan qaranka iyo bahdii waxbarashada, ardaydii dugsiga sare Alhuda, qoyskiisa iyo qaraabada iyo bulshada Burco guud ahaanba waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii annaga waxay nagu ahayd iskuul ahaan iyo macallimiin ahaan iyo arday ahaan geeri aad u naxdin badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xaqa waa dhacday. Geerida waa mar walba waa la sugaya oo geeridu waa xaq weeye, laakiin tanu waxay dheerayd oo taqaf leehayd.
Ilaahay waxaan u weydiinayaa adeerkay Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannada Firdowsi caala inuu Ilaahay geeyo.
Aynu joogno xabaalihi magaalada Burco oo aynu nimi aaska aynu u samaynay ballaadhnaa walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed Cawad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay jannada Firdowsa ehelkiisa ka yeelo, Ilaahay godka u nuuro, qabriga waasiciyo, dembigiisa hore kii damba oo dhaafo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana manaanka badiicu samaawaati wardi daljalaal walikraam alxayu alqayuum. Ilaahay waxaasoo dadoo gacmaha taagayey oo Ilaahay baryey, Ilaahay inuu ducadaa u aqbalo oo ajiibo oo ugu naxariisto, godka ugu nuuro. Waxaan ka baryaynaa Ilaah raxmaanka inuu dembi dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samriyey maa Ilaahay naga siiya Cabdiraxmaan, inaga abtigaa u ahaa. Ilaahay u naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa, khaliqa qawiyimi waa ka muuqata, qof wanaagsan uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baray naxariistii janna ka waraabiyo.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna oo waasica ha siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaan markhaati ka ahay inuu ahaa samafale wanaagsan oo khayrka iyo wanaag ka shaqeeya.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu uga baryaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan oo iminka aynu aasnay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala su-aasha u fududeeyo, sakaraadkii uu dhaafay, Ilaahay su-aasha u fududeeyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiya. Addoon waxa buu ahaa, qabrigiisana Ilaahay roodata riyaadu janna Allah ka dhigo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii asxaabtii iyo ubadkiisana samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiya dhammaanteen.
Waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad Hurshe. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo dhammaan ehelka iyo bahda waxbarashada ee uu ka baxay ee gobolka Togdheer. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marxuumkaa in Ilaahay inaga ajiibo. Waxaynu u nahay addoonkaa dhintay inaynu Ilaahay u barino ayaynu halkan ergenu Ilaahay inuu naga ajiibo baynu Ilahay ka baryayna.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan. Waxaa noogu dambeysay maalintii ugu dambeysay ee Sabtida ahaa khudbaddu ardayda u jeedinayay, ereyaduu ku hadlaya waxaa ka mid ahaa: naftu inay inoo soo jirto war uma hayno. Carruurtaa wuxuu kula dardaarmayay salaadda, isagoo aad iyo aad salaadda ugula dardaarmaya. Wuxuu ereyadiisa ka mid ahaa: qofna la garan maayo in loo soo jiro. Waa Sabtidii dhoweyta bay ahayd. Maantana waxaynu dul taagannahay xabaashiisii, waana xaq, qof walbana intaasaa horran. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay Jannatulfardows alculaa ka waraabiyo.
Anigu in yar Cabdiraxmaan yaraantiisii dee Duruqsi buu ku dhashay, Duruqsi baanu ku soo barbaaray yaraantiisii. Gaar ahaan dee reer Duruqsi waa deegaan ballaadhan. Waxa weye wuu deganaa, xaasasiisa qoys ka mida baa deganaa, hooyadii baa deganayd, deegaan ballaadhan bay ku ahaayeen. Marka ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa ninkan isagoo yar nin kaalin qaaday, isagoo yar oo kuraya ayuu odayaasha ku biiray iyo dadka xilkaska ah ee guurtidaa buu noqday. Bahda waxbarashada waxaan dheerahay aqoontaas odaynimada ee Ilaahay ku khalqay oo ku abuuray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaatigaa wanaagsan Ilaahay ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo. Ilaahay naxariis janno ee jannat alfirdows aclaa Ilaahay subxaanahu wa taala xisaab la'aan Allah u geeyo.
Naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, xufaadu xufaadu janna Allah uga dhigo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana dembi dhaaf bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Ilaah ergada naga aqbal. Ilaah ummaddu waxay markhaati ku noqotay inuu addoon wanaagsan u ahaa, saas ugu markhaatay. Adiguna waadna maqlaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ducada Ilaahay naga aqbalo.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.